Dowladda idinka waajib in ku leedahay, idinkana waajibaa ku leedihiin. Waajibka ku leedihiin wuxuu yahay nabadgelyo inaad heshiin, caafimaad inaad heshiin, waxbarasho inaad heshiin, wax walbo adeega dowladnimada in idin soo gaarta xaq u leedihiin. Idinkana waxaa waajib inku ah inaad dowladda la shaqaysiin. Waajibkaas ayay inka rabtaa dowladda.
Ku soo dhowow Galdhabo iyo tuulooyinka ku teedsan. Waxay sheegayaanoo baahiyaa way jiraan. Marka atiyaan ka nahay, waa kor taagannahay, waana loo sheegay, dhahi mayno. Baahida ay sheegayaan annagaa indhahayna ku aragnay. Ilaahay yaase baahida dabooli karo, laakiin waxaan rajayahaa inaad wax badan oo karaankaaga aad ka qaban doonto, wax badanna ay isbedeli doonaan haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.